Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa kacsanahay maanta, wax idejin kara iyo wax kale ma jirto, ma garateen asxaabay? Horta soo dhawaada, soo yaaca, soo gala, soo gala, soo gala, soo yaaca. Wax live lagu jira camalaan loo hadlooyaa maanta. Naagta la dhahaya Xabsi Kubiin iyo ninkeeda, wax kale uma soo fadhiisanayn, wax kale baalaha kama rifooye, wax kale ma jafooye. Maanta ani sheeko kalena halkan kuma haaye. Naagti la dhaho Xabsi Kubiin iyo ninka Amerikaanka qabo wuxuu dhahay: "Weligay ani naag kale ma guursanin." Xaq Ilaahay maaha inuu saas u hadlo. Dumaashigay naagu hadda ka hor qabay, wuu furay, saasaa ku maqla ani. Ilaa ana caddaan kuma haayo oo buuxda ah, been ma sheegaayo. Ana Xabsi Kubiin mustaqbalkeedan ka fikirooyaa. Shalay Rashka Boyaa ku furo Xabsi Kubiinay, waa og tahay. Naag kaluu kaa raac inta YouTube kusoo fadhiiste, xabiibti, xayaati, macaane, bahdilaadaa loo qaataa waxaas, ma garad? Beri ninkan quruxlooda oo isteel qurxoon laho, feeraha weyn leh, hadduu wadada haddina kaaga dhaqaaqo, ana ciil meelaa la dhintaa. Horta istaag, meelaa istaago adduunka kawaanaa. Xabsooy walaalay, Xabsooy, dhiiqaa lugaha oola jirtaa, dhiiqadan lugaha oola bax kuma dhahay. Ani dumaashigayga hal midaa u sheegaa: maalintay Xabsi Kuwiin eedkaa soo sheegato, mise Xabsi Kuwiin iyo hebelaa saan isdheheen aan maqlo, wallaahi yaa ku dhe, Kenya intaa kugu imaada, ani tiina kala qabsato. Taariikha buugga taariikha adduunkaa lagu qoraa, buugga taariikha adduunkaa lagu qoraa, idhaafa, ma garateen? Xabsi Kuwiin iyo ani buugga taariikhda adduunka lagu. Dumaashigayga hal midaa kuu sheegaa: Xabsi Kuwiin ninkeed, Xabsi Kuwiin ninkeed waa maqlowsaa, muuqaalkan waa daawanaysaa. Ninka Afrikaanka camal u eg, Amerikaan maalahay, Afrikaan maalahay camal u eg, waa maqlowsaa. Dumaashi, dumaashigaygaa tahay, ani wax xun ku dhahay, hadal xunna inaa ku dhaho xaraanay ka tahay. Dumaashi yaaqe, dhiigga ha igu kicinin. Dumaashigaygaa tahay, walaasheedaa qabtaa, marna saaxiibadaydaa saaroosaa. Runtaa kuu sheegaa, ani waa saaroosaa. Run waa maxaa been dhan xaggeeda geey. Waxaa dhahday muuqaalka xalay aa soo dhigteen, ani naag kale ma weligay ma aroosin. Dumaashi, meeqaa social media la wadwada inaa naag garad, naag kale inaa qabto social media la wadwade? Taaska gudub noo, sidaada banaanka gudub. Adi bareekaa uu qabanin, wax dhan bareekaa uu qabanin. Anaa hadda kuu sheegooyo, adi korcad anaa kuu sheegooyo, qabaa mise ha qabaanin, nin ragaa u tahay, xiniyahaaga waa leedahay, wuu kugu yaalaa, ma garate? Nin ragaa u tahay, saddexaa guursan, afaraa guursan karta. Ilaa waxaa ku dhahaa beenta faraha badan qofka jaceylka daacaddaa u qabtid ayay kugu dirtaa. Waa geeraar ani iga socdo. Dumaashigaygaa tahay, waa kula talinaa, ma garate? Dumaashigaygaa tahay, waa kula talinaa. Dumaashi, gabadhaas Xabsi Kuwiin waa inaa noo ilaalisaa, waa inaa sharafteeda dhowrtaa, waa inaa cisadeeda dhowrtaa, waa inaa karaamadeeda aa dhowrtaa. Xabsi Kuwiin darad waa og tahay dumaashi, saaxiibkaaga Rashka Boy inuu soo furay. Wax ma qariyey ani. Balbalaarkaa laydhahaa fadhigan bilaash $300 ma ugu soo bixinin. $300 aan arkaan soga, $300 inaan YouTube-ka keenaan rabaa, bilaash uma fadhiyi, ma garat? Daahan $100 uu igu fadhiyaa, talowgiis iyo birihiiska gooni ay yihiin, $450 iska dheh. Dumaashi, waxaan kuu sheegaa, Xabsi Kuwiin inay ciladkaa soo sheegato, mise Xabsi Kuwiinaa saas eh, mise xabsaas saan eh, dhan marabi. Ceeb caleyk yaakhe. Markaan korkaanu hurooyo, no korkaanu hurooyo, korkaanu hursiinina. Waxyar ka bacdi waxaa maqlaa TikToke in gabadha Koosariin la dhahay, in halkaana kasalaama Koosariin iidan saaxiibaan anay. Xabsi Kuwiin dhaq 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 faarkeed iyadoo dabada saa unikinaysa ayaan dhahay lasoo qabtay videogaas. Niikada yaa ka hadduu Xabsooy oo Koosariin u diri, isheeg. Xabsooy, naftirkaaga nimankan badan dhaaf, nimanka badan wadkaaga waaya, laakiin ku dili doona ma ogaanaysid. Hal nin ku ekaaw, hal geed ku ekaaw. Xabsooy, ninkan hadda ku qabo oo ogaadeenka ee nin fiican waay, siduu rabo ha yeelo, nin fiican waay walaaley, ma garad? Naag horuu uu qabay, uu tumo, wejiga ka bedela, saan waay hala dhaho. Aduu hadda nin kuu yahay, annaga waa sharfeenaa.
Sharafaa naga dhexayso, dumaashi inaan dhaha iga dhexeyso, ma garad? Walaalay macaanay, fagfagtaan badan inuu Rashka Boyna soo fadhiista, gacmaha saan isku garaacdo, kaka uu dhaho, uu kugu qoslo, uu ku bahdilo, waa ka xumahay. Noo ani gabaraa ila tahay, gabar saaxiibadeydaa ila tahay, ma garad? Waa ka xumahay inuu soo fadhiisto, soo qoslaayo oo adiga ku bahdilaya, uu muuqaal soo duubo. Ani saaxiibadeydaa tahay. Rashka Boy Facebookaa fareenisnaana, lambarka xaaskiisaan haayaa, ma wici, lama hadli, inaan waco lama hadli. Isina dumaashigayga hore waa, because waxaa lahay walaashaa isku muhubtide, seedigaa iska haleeni, ma la dhihi jirin horte. Marka sheekada hadda waxay taagan tahay saaxiibtaa iskuma hubtide, dumaashigaaga ha iska haleenin. Dumaashigay beri meel iga soo baxayba ma ogi. Rashka Boy naftirkiisa ku salaama aboob, dhib ha u arkin, ii qaboobso. Marka waxaa leeyahay ninka hadda Xabsi Kubiin aroose, magaciisa magac nooc nooc kale waa makasaa. Ani waxaa ugu wacaa American mise African, because wuxuu leeyahay madoobnaanta besaa ka maqan, diseenka Americaankuu leeyahay. Americaanka waxa waay dad xoog lahoo dheer dheer oo jir leh oo gar leh, tintana oo munuq iska siinaya, iska jaraayaan, waa tin yariis reewanayaan. Dadkan jeegada iyo heblowga iyo saaranayaan ma aha. Haddii sida American wuxuu ku yahaybo, siliskii u xirtaa, jaakadii u xirtaa, funaayadihii Amerikaanku u xirtaa, sida Amerikaanku u jartaa, qaabka dhan wada American koobi socdo. Ninkaas xumaantiisa iyo fiicnaantiisa ani wuu ila fiican yahay. Xabsooy, ninkaas nin fiican wuu og yahay. Xabsooy, waxaa kuu sheegaa, ninkaas dhaqo, reerkaaga yaa lagaa duminin, reerkaaga dhaqo. Wallaahi alcadiim, reerkaaga dhaqo, reerkaaga yaa lagaa duminin. Habeenba habeen inaad nin sawir aad la geshid, aad nin la socotid, ninba ninka kasii eh, waxaas camal kuma fiicna, sharaf xumo waa. Anoo Fartuuna had ninaa i qabo, habeenba habeen haddaan nin muuqaal lasoo duubo, aan sawir la galo, aan meel walba lasoo fadhiisto, marna TikTok la galo, qaabdaro waa, sharaf xumo waa waxaas. Ciddiina sharaf daraha u keenin, codowgaagan yuu kugu qoslin yaa. Haddii kale wallaahi ani haddaa adab daro kugu arko, YouTube waa kugu bahdilaa. Xabsooy, Xabsooy, ada ii kaa saaran tahay xabsidaada banaan. Xabsi Kubi maskaxda iga qabsanin. Ana qof walba ay soo wacaano, fucking qof walba ay soo wacaa, wuxuu ileeyahay Xabsi Kubin saaxiibadaada waa Fartuune, maxaa waay saan ka reeb, saan ay yeelin, saan ay dhihin. Muu adkaysan kari dhibkaaga. Ani dhibkaaga waa i xanuunaa. Xabsi Kubiina saas ee muu adkaysan kari, ma garateen? Marka asxaabay, halaa dhiiggaa igu kicino. Xabsi Kubiin maxaa waay? Waa nin badan tahay, way war badan tahay, way waxaa sirooyo 200 oo YouTube-ka ay ka helayso iyo lacagta viewskeeda badan. War Xabsi Kubiin asxaan inay leen, ani saa ugu hiilinoy. Maalintaa waxaa dhahay YouTube-ka iyo muuqaalkana soo dhigay, communityga ii saar. 3 maalin camal ka bacdi bashqaday ma fureyso. Halahaas waxay nacaysaa makasi codaa usoo duuba. Xabsooy, maxaa waxaas u sameys? Darad markay niikada dabada ay ka niikinaysa oy koosariina TikTok soo dhigaysa, aa dhahay Xabsoy, maxaa waxay u sameys? Fariinteeda ma fiirinayso. Waxay og tahay inaa anigu oo hadal kuleel aan siinaa, waxa ana aan dhala mise waxay ani ila dhalata camal aan dhahayo, because Xabsi Kubiin waxaanaan dad saaxiibo eh. Wallaahi Muqdisho markay imaato, qofka kow difosta ay soo wacayso ee dhehayso Balbalaarka waa soo socdaa, hotel iyo diyaar, hotelkeeda u kireenaya ani, ma garad? Hotelkeeda u kireenaay, waxay rabtaa aan hotelka ugu keenaay. Xabsooy, reerkaaga dhaqo. Ninkan feeraha ninku anfacaayo, beri dagaal walba kuula galaa. Waa nin ogaadeen oo cawlaha miya mise waxaa la dhahaa hebel miya, ma ogi waaye. Nin fiican waaye dumaashigeyga, ma garate? Dumaashigeyga adkayso, hayso, yuu kaa fakanin naayaa. Ana naayaa ninkeyga saa u haysta arag. Xabsoo, ninkeyga saa u haysta arag. Walaale, waa in nuujis wallahi, mindhiciraha iga soo dhici rabaan hataa. Bismillaahi, galaas biyana ima siinoo sidee. Naayaa, ninkaaga adkaysaa ku dhiilaa, ninkaagan hayso, ninkaagan ha iska fajinin, iska dhaaf micno daradan iyo beenbeentan aa ku hadlaysid, ma garate? Walaalay Xabsooy, Xabsooy, caadiya ii dhex gasho abaayo, caadiya ii waashe. Hadda muuqaalkaa markaa duub inaa seexdaa rabaa, madaxa aad degsado, madaxa dhiiggaa ina igu kicinaysaa. Marka asxaabay, waxaan ii leeyahay in 8 daqiiqa duuba, inta kale 2 daqiiq waan isku soo celinaa.
Asxaabta Balbalaarka Official ku xiran, dhiigga igu kacay walaalo. Xabsi kuwiina nafta ii keentay. Maalin walba Nairobi dacwo. Kuwii Mustalifa afweema kaa fiican. Kuwa Mustalifa nin Maraykanka imaada inay guursatay, alaabta ugu qaalisanaa loo dhigay, jiifka ugu qaalisan, arooska ugu qaalisan aa loo dhigay. Wax ka maqan mala. Ninka hadda 3 bilood uu Nairobi joog uu la raaxaystay, wuu baxay, Maraykankiisuu ku noqday. 6 bilood mise hal san uu soo maqnaanaa, haddana Nairobi uu imaanaa. Biilkeedana bil walba way qaadataa. Mustalifa maa kaa fiican? Waa naag Abgaale. Mustalife Abgaal aqli laguma gaareen. Naya Mustalifa saaxiib la tahay, Mustalifa la tasho, Mustalifo camal noqo, reerkaaga dhaqo. Ma garate? Aroosaa dhiganaa iyo kanaa dhigana, aroos dhigo. Qofbaa markaa dhigatid korka gubanaya, waa ogahay. Ma garat? Aroos kala kacsan oo adduunka laga yaabo dhigo. Alaabta kuu taala, alaabta iskaabulnimadaada ay ku seexanaysa waa iska bedel. Ninka alaab ii dhigdheh. Jiifka ku yaalkii iskaabulnimadaada waa ku ogahay. Ninka jiif kala kacsan oo qurux badan ii dhigdhe. Fadhi kale Mustalifa, fadhiga boqoriinta u taal, anima ii yaalo. Fadhiga Soomaaliya $2000 la gadaa. Fadhiga boqoriinta la dhahaa be $2000 la gadaa. Dhalo intaas la ego weynaan badanaa u taal, finjeer intaas la egaa u yaalo. Ninka ii kala kici dheh. Muxuu adig kuu aroos? Muxuu kuu cunooyaa hadduu wax kuu sameyneynin? Alaab fiican intaa guriga dhigatid, naag nadaamsan oo gurigeeda kasoo jeeda noqo. Muslimka afkaa ku taagin walaala. Inaa owlaad dhashidaa rabtaaye. Midaa hadda ka hor kaa dhinta waa og tahay. Ma garate? Hal midaa kuu sheega: haddaa xabsi kuwiina lacala ninka ogaadeenka a uur u qaadid, adoo uur leh supermarketka Nairobi ku dhex yaal inaad tagtid, waxa aan dhal rabaan dhar iyo caano ugadaa ha dhihin. Rashka ba markaa uurka u lahayd super, adaa uur leh intaa israacdeen supermarket aad tagteen, adeegi aad ku dhal lahayd iyo waxaad soo adeegto. Horta waxaan markaa dhashidaa wax lagataa. Wuxuu Ilaahay ku siinaya ma ogid, inuu Ilaahay nabad kuu kala keenaya ma ogid, inaad dhimanaysid ma ogid, inaad cunug si kala dhalaysid ma ogid. Horta waxaa Allah waxaa lagu ducaystaa: Ilaahow si nabad leh aniga cunugeyga nagu kala keen dheh. Nin qurux badanaa ku qabo, nin isteel qurxoonaa ku qabo, nin shidan oo kala kacsanaa ku qabo. Yaa ma garata? Ninkaaga haasa naagaha ee kaa xoogi. Naagaha Nairobi jooga niman la-aan ahaas heh waa dabadooda way furan yihiin, niman la-aan ahaas. Ninkaaga adkeyso walaalay, anaa kuu sheegaa. Sidaasii nabadgeliya walaalayaal oo qoftana dhiiggii u kicisee.